Marka dadku burburkaa ma arkaan, waxay arkaan war aniga hay sheegan aniga. Xaqiiqatanna haddii Somaliland caqliga ku shaqayn lahaa, maalintii haddii la soo saaro communiquega oo ay ku dhawaaqaan waa ka baxaynaa, wadahadal baan rabnaa, Dhulbaanta Somaliland in wax la qaybsado diyaar buu ahaa, baan aaminsanahay. Laakiin hadda fal iyo Meel laga soo qabto male.
Meel laga soo qabto male.
Fal iyo jiil hadda ka ugu fiican haddaad tiro warniyo reer waqooyi isla hadday waqooyi ogolaadaan wax la ma waa miyaan arkayn waxaan eegan karaa ninku halkaas istaagaya. Marka burburkaa aan ka sheekaynayo uma muuqato dadka. 10-kaa guri aan ku lahaa reer Obsiiye kuleeyahay, hooyaday baan ku leeyahay, hooya bal ka war. Markaasay tii gobonnimaynu joognaa.
Gobonimo iska ognaa.
Ah, gobonnimaynu joognaa bay tii.
Gobonimo joognaa.
Ah. Hooyo, 10 guri baa inaga burburay, waxba inooma baaqan. Dadkii toddoba dukaan baa, toddoba iridood oo aanu leenahay baa furnaa oo wax ka soo bixi jireen, xabad inoogama furna.
Dadkii waa
Sidee baa gobonimo waxaynu ku joognaa? Annaga aan bay ku tiri waxay cunee caad qaataha iska aamusay. Marka dadku ma arkaan taa, ma arkaan.
Waa hooyada qofka saa u hadlay.
Hooyaday oo 90 jira.
Cajiib, aad baa mahadsantahay doctore. Su-aashan dhinaca siyaasadda la xiriirta, siyaasi ma tihid, doctor baa tahay, waan ogahay, waan kugu ixtiraamayaa. Haddii aad u aragto inaadan ka jawaabi karin, waa iska dhaafaysaa, khasab maa inaad iga jawaabto. Waxaa weeye, adigu shakhsiyan marka la qiimeeyo Somaliland iyo bulshada goboladaasi degan inay wax wada lahaadaan ama ay Somaliland isku ahaadaan, sidaad u aragtaa?
Siyaasad maaha, waa shakhsiyan, waa eliteska gobolkan ka mid ahay, dadka mutacalimiinta gobolkan ka mid ahay. Ma anigu fikirkaygii hore, anigu waxaan ahaa markaan jaamacadda dhiganayay dadka u tacaadufa SNM, xanaaqa dadka maxaa loo leynaya, rajiimka ka soo horjeeday. Waa inuu ma ogeyn, laakiin dadku dhalinyarada klaaskan waxay iga sheekeeyaan aad baan uga xanaaqi jiray.
Waa xilliga SNM dagaalameysa.
SNM, ee Soomaaliya, jaamacaddaan dhiganayay. Waxa igu weynayd wax la yahay waqooyi inaan wax ku qaybsanno oo lion share qaadano baa igu weynayd. Laakiinse wixii ka dambeeyey markii 1997, 96, 97 wixii loo gaadhay, fikirkayga wax badan baa iska bedelay. Waxaana u arkay anigu qaraabadayda oo dhan waa qolada
Waa reerka kale xagga
waa reerka xagga qolada weyn. Qaraabadayda oo dhan, walaalahay baa dhalay, horyarahay, eedooyinkay. Hadda hadday ma arkaan, malaayiin way ka badan yihiin qaraabadayda oo dee asalka ah, ma aha faruucda hoose. Waxaan ka shaqayn jiray Burco, Yaroowe, waas waan ka shaqayn jiray, weliba aad la iga jeclaa. Laakiinse siyaasiyiinta beesha dhexe ayaana tusay in ayan taasi ahayn goolkooda. Goolkooda uu yahay burburin. Iyo nin siyaasiya oo wasiira ayaa wuxuu igu yidhi, ka xun ee annagana taageersan baa nooga wacan kiina ugu fiican. Maxaa naga galay anaga? Intaan ku yidhi, warsaan dadkanaad wax u dhiibaysaan, adeer, dadka ma matelaan, kaa xun eena taageersan baa baa nooga Fiican kiina haleega.
nooga fiican kiina haleega.
Maxaa naga galay anaga kiina haleega? Marka bahashu markay halkaa istaagto, dee waad wareegaysaa.
Adigoo Doctor Absiyu saa kugu lehay ninkaas?
Aniga weeye, ma aha waxaan kala hadlay. Dee I don't need inaan detail usii galo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddaa timi, hadda qof waliba wuxuu aaminay walaalkii xataa, ilaan wuxuu waa walaalo.
Waa saas, waa saas.
Oo kana ilmaayarkeenu kala imaabtaynahay, de waa simannahay.
Waa saas.
Xagga nasabkunba halkan galaye, kana dee waa Waa qaraabadii, waa walaaladii labaduba.
Labadaba waa walaalada.
Haddana walaalkay marka uu yidhaaho nin dhakhtara ayaanu israacan, saaxiibkay ah, dal baanu keligay wada tagnay oo iska afnaqaano, dal aanu keligay iska afnaqaano Baanu tagnay.
Yaa tagteen? Waa.
Maalinta Axadda Ayaanu aadnaa meel Soomaali laga helo oon laba tareen u raacnaa ama cunto muslim ba laga helo. Dagaalo aan ogeyn baa dhacay. Wuu ii yimi, waa iswaraysan, waxuu yidhi: "Dagaalada dhacay maxaad niyo saa u yeelaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Dagaalada de Somaliland iyada dadkii soo weerartay." Ereygu igu yidhi wuxuu ahaa: "Dhulku waa Somaliland, ha guureen haddaan ninkaan doonayn."
Waa dhakhtarka saaxiibka ahaa?
Saaxiibka ah.
Reerka kale ma ka soo jeeda?
Ilaa hadda waxay maskaxdaydu waxay qaadan weyday, see loo odhan karaa ninkan guur tala kuma lihid meesha? Waa yacni arrin yacni qofka aad u bedelaysa shakhsiyan. Berigii hore ragga aad u aaminsan, weliba ku maman baan ahaa waxa la yahay waqooyi. Anigu Somaliland ma aaminsanayn.
Iyo goonigoosad ma
Waayo Somaliland goonigoosad ma aaminsanayn, laakiin waxaan aaminsanay waxa la yahay waqooyi wax wada qaybsadaan oo sawdkana la qaybsadaan wax oo lion share ka helaan ama magaala madaxda qaataan ama madaxweynaha aan ugu tartamin baan aaminsanaa.
laakiin in reer waqooyi wax wada leeyihiin
Laakiinse habdhaqankii ka dhashay SNM ka dhashay wuxuu bedelay wixii la wada lahaa oo dhan. Marka ninka Harti totally waxa uu noqday parasite oo kale, in wiilka anigu abtiga u ahay yidhaaho wax iyagaan ku siinaa. Hadda ogoobay, waa income-ka Somaliland ka soo gala, cashuurta ka soo gasha, gobolka labaad buu ahaa. Marood Sheekh kaliya ka horreysay, Hargeysa ka horreysay.
Laascaanood gobolka labaad.
Gobolka labaad buu ahaa.
Wiilkaad abtigu ahaydna
Wuxuu igu yidhi: "Wax iyagaan idin siinaa, markaas afar las aqaylinaysaa." Ana walaashay baa dhashay.
Maka adigu walaashaa dhashaa isagu?
Walaashay baa dhashay. Ilaahan ku dhaaraya, marka ma aamini karaayo qofkii kaa arkayay ma odhan kartaa wax la qaybso? Bal iiga sheekay. Marka reality-gu aad bay uga fog tahay dadku waxay aamineen. SNM waxay beertay wax dadkii isjeclaa ee walaalaha ah. Aslan Isaaqii Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dad wada dhashay, lama kala saaro.
Ay isku maran yihiin.
Ha, annagu Daaroodka weliba raasada reeraha iyagu qolyaha xagga xigaan anigu Sheekh Siyaad baana ama Siyaad Maxamuud baana.
Waa saas.
Siyaad Maxamuud waa dadka xiga iyo Axmed Garaadka iyo Barkadka iyo waa dadka xiga Isaaqa.
Isaaqa.
Dee ma leh guur kale ma iyagana caruurtooda gabdhahooda waxaa guursada qolyaha gabdhahay guursadaan, waxay badan yihiin qolyaha. Lama kala saaro. Laakiin isna waxay beertay wax dadka saa ahaa ee far iyo faraantiga ahaa in ay aad u kala fogaadaan.
Faraantigeeda ahaa.
Waxaa la saaray diyaarad aan meel la ii soo marin. Bal waxbaan kula leeyahayna waad leedahay. Daarood baa i dilay, wiilkaaga dhalan doonana waxaad odhanaysa Daarood baa i dilay. Bal adigu meel gey, ile Daaroodku waan ahay.
Waa arrin adag wey.
Marka wixii waxaa kharibay habdhaqankii siyaasiyiinta SNM.
Ma waxaad is leedahay marka arrintani madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi baa aabbihii hooyo ah, mise siyaasiyiintooda dhan way ka saman yihiin baad is leedahay?
Way ka siman yihiin, way ka siman yihiin. Haddayan ka sinayn dee Muuse Bix ma saarin diyaaradda, isagu ma saarin, isagu ma weerarin meesha la yidhaha Buuhoodle oo ciidanku ma weerarin, isagu Lascaanood ma weerarin. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxay leeyihiin SNM waxa leeyahay sooyaal.
Sooyaal.
Sooyaal oo lacag la siiyo dheeraada oo dadkii dagaalada SNM ku dhaawacmay ah. Wuxuu inay been tahay si loo tuso, nin baa wuxuu sameeyey aan walaalanahay sooyaalka gobolka Sool. Markaasu wuxuu qoray dee iyagana halyeeyadoodii.
Waa saas.
Adeer, sooyaal annaga keliya iska lebuy, miyaynaan dowladda wada lahayn buu ku yidhi. Weligana ninkaas waqooyi kama tegin, waa reer waqooyi, xataa ma yimaado Lascaanood, dadka Lascaanood walow uusan dowladda ka mid noqon, maamulada gelin. Miyaynaan wada lahayn buu yidhi. Waynu wada leenahay. Waa madaxweynihii ninkaas Saale. Wuxuu yidhi: "Adeer, waynu wada leenahay, laakiin sooyaal ma wada lehin."
Madaxweynaha odhanaya sooyaalka ma wada leh.
Marka ma aha hawl Siyaasiyiintu beertay.
Hawl fudud.
Anigu xilligay taagan tahay in lagu eedeeyo Muuse waa suuragal oo dee siyaasiyiintu ku eedeeyaan oo dee xilligan si kale u maareyn karin.
Oo burburinta
qaab kale uu ula tacaamuli
ha maareyn karin oo raggii kale isticmaali jireen oo Buuhoodle markay arkeen in arrintu xumaatay, dee way ka isxaabeen, dee siyaasad kale isticmaali kareen. Laakiinse habkan ah ee kala fogeynta qabaa'ilka iyo kala fogeynta harti inuusan waxba la yeelan Isaaq amaba gobolladii isku odhan jiray waqooyi, siyaasiyiinta Isaaqoo dhan way beertay, mutacalimiinta Isaaqoo dhan way beertay, yaanan afkaba ka duwan, way beertay.
Anaa kula Isaaq.
Waana wax loo baahnaa in lion share haddii waqooyi helo, mar walba lion share waxaa heli lahaa maxaan ku lahay gobollada dhexe ama qabaa'ilka dhexe. Magaalo madax haddii la qaato, waxay ahaan lahayd ama Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo, lion share iyagaa lahaan lahaa. Laakiin ma ay beerin, siyaasaddu way ka xumaatay baan odhan karaa. Marka kolley haddaan galay warka siyaasiyiinta, sorry.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
laakiin kolley
Dareenka keenaya. Aad baa umahadsan tahay, doctor, waa ku mahad celinayaa. Insha Allahu khayr bay ku dambayn doontaa. Aad baa umahadsan tahay, doctor.
Idinkaa mudan.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabanaya waraysigan dheer ee aan la lahaa Doctor Ibrahim Obsiye Cilmi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee deegaanada SSC. Doctor Obsiye waan ku faraxsanahay inaan kula kulmay magaalada Nairobi, isla markaasina uu nooga sheekeeyey ama nooga warramay dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee ka dhacayay magaalada Laascaanood intii ay dagaaladu halkaasi ka bilowdeen ee ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku ay iswajaheen. Aad baan ugu faraxsanahay in doctoorka aan la kulmay dhacdooyin runtii qalbitaa badana uu nooga sheekeeyey. Intaan kusoo gabagabeeyo, asxaabtayda dhinaca kaamarada joogta, Ilka Case iyo Hadraawi Yare, ayaan iyagana u mahad celinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, doctor, oo ku mahad celinaya.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowriniyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba uge xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqa bay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasiwaalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.